Reer baa waxaa u dhashay wiilkoodii ugu horreeyay ee curadka ahaa. Wiilka wax hadal ahi kama aanu soo bixin ilaa uu 6 sano jir ka gaaray. Markii ugu horreysay ee uu hadlay wuxuu yidhi, "Abti." Isbuuc kadibna abtigiis hooyadiis la dhashay baa dhintay. Mar kale ayuu hadlay oo wuxuu yidhi, "Habaryar." Isbuuc kadibna habaryartiis baa xijaabatay oo dhimatay. Wiilka hooyadiis iyo aabbihiis welwel iyo cabsi ba'an baa la soo dersay. Hurdo iyo hoyaad waa ay kala tageen, raashinkii waa ay ka go'een, iyaga oo sugaya qofka xiga ee inta uu u yeero dhiman doona. Maalintii dambe ayaa wiilkii waxaa ka soo yeertay, "Aabbe." Odaygii ashahaad badan, tasbiix, taxmiid iyo suuratu Yaasiin waxaan ahayn afkiisa waa laga waayey. Isbuuc kadib odaygii oo geeri isku qaybay isku diyaariyey, nin deriskooda ahaa ayaa dhintay. Odayga markii uu geerida ninka deriskiisa maqlay, sujuudu shukri ayuu la dhacay, uu Alle uga mahadceliyey in aanu isagu wiilka dhalin. Sheekada labaad, laba nin oo Hindi ah ayaa ku lumay saxaaraha Sacuudiga, iyagoo gaajo iyo haraad bestood la ah, bay goor aroor ah meel fog waxay ka arkeen tuulo ay dad deggan yihiin. Mid baa yidhi, "Muslimiin inaan nahay aan sheegano si la inoo martigeliyo." Kii kale fikraddii waa uu diiday. Tuuladii markii ay naf ku gaareen baa loo geeyay nin tuulada oday u ahaa. Labadii nin wuxuu weydiiyey magacyadooda. Mid baa yidhi, "Magacaygu waa Rajiif," yacni wuxuu sheegtay magac Hindi ah. Kii go'aansaday inuu Muslin inuu yahay sheegto wuxuu yidhi, "Magacaygu waa Maxamed." Odaygii oo reerkiisa la hadlaya wuxuu yidhi, "Hilibkii iyo bariiskii suxuurta xalay ka haray Rajiif soo siiya, adigana Maxamedow bil Ramadaan baa lagu jiraaye soonka Alle ha kaa aqbalo." Weligaa daacad iska ahow ayuu leeyahay qoraha sheekooyinkan Sabriye Muuse. Haddaba daawadayaal, aragtidiina inoo reeba labadan sheeko, midee sida qaaska adiga kuu soo jiidatay oo aad ka heshay. Muuqaalkan la wadaaga asxaabta kale oo inoo sheergareeya.